Guriceel. Dagaalka ayaa mar kale saaka hiirtii bilaabmay, iyadoo si toos ah ay isku wajaheen ciidamada dowladda iyo kuwa Ahlu Sunna oo ku sugan magaalada Guriceel. Koonfurta iyo waqooyiga magaalada ayay kala fadhiyaan ciidamada ama ku kala xooggan yihiin, balse dagaalka saaka bilaabmay ayaa ka qarxay deegaano aan ahayn kuwii shalay lagu dagaalamay oo aan ka fogeyn magaalada Guriceel, halka sidoo kale dagaal kalena uu ka dhacay gudaha magaalada. Dhimashada iyo dhaawaca ayaa sii kordhayay iyadoo cisbitaalada loola orday dadka dagaalka ku dhaawacmay. Dhimashada in ka badan 20 qof ayaa la xaqiijiyey, balse dagaalka saaka ayaan la ogeyn weli tirada rasmiga ah ee ku dhimatay. Dagaalku wuxuu gaadhay gudaha Guriceel, waxaana jira guryo badan oo hoobiyeyaal ay ku dhaceen, balse badi magaalada ayaa shalay laga qaxay. Waxaana magaalada inta badan soo galay ciidamada dowladda oo jihooyin kala duwan ka soo galay, sida ay tilmaamayaan wararka ka imanaya gudaha Guriceel, sheegtayna guddoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayay gaadheen guutooyin dheeraad ah oo xoojina, halka dhanka Ahlu Sunna ay ilaa shalay soo gaadhayeen ciidamo taageersan oo dagaalka qayb ka ah. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa isku dayayay inay jabiyaan xoogaga Ahlu Sunna, sida ay sheegayaan wararka ka soo baxaya deegaanka lagu dagaalamaya. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyey ku dhowaad 50 qof oo dhaawac ah oo la gaadhsiiyey cisbitaalada deegaanka. Saraakiil sare ayaa labada dhinac kaga dhimatay dagaalkan, waxaana ku jiray saraakiisha horkacaysay dagaalka. Askarta dhimatay waxaa ka mid ah Cabdiladiif Fayfle, taliyihii ciidamada kamaandowska Danab ee maamulka Galmudug. Waa dhimasho su'aalo badan dhalinaysa, iyadoo ciidamada Danab ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanku lana socoto howlgallada ay ka qayb qaataan. Maraykanka ayaa hore uga digay in kamaandooska uu tababaray loo adeegsado dagaalada siyaasadeed, balse keliya ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab, iyadoo aan imika la ogeyn cidda amartay in guutada Danab iyo taliyahani ay tagaan jiidda hore ee dagaalka. Ma jirto wax waanwaan ah oo ilaa hadda u muuqata mid horseedaysa in xabadda la joojiyo, balse waxaa jira dadaallo madaxda dhaqanka ee deegaanku ay wadaan. Dagaalka Guriceel ayaa shalay ka qarxay duleedka magaalada kadib toddobaaddo diyaargarow dagaal ay wadeen dhinacyada dagaalamay. Galmudug ayaa ka cadhootay maamulkii deegaanka oo Ahlu Sunna ay ka saartay Guriceel, taasoo horseeday in la isku hub urursado kadibna la dagaalamo. Khadar Haybe, Saab TV.